Iya fiidiyogaana baraha bulshada qabsaday. War waa idin salaame. Fiidiyogaana baraha bulshada qabsaday waa fanaanada caanka ah Nimco Yaasiin iyo xaajigeeda cusub, jeceelkeeda cusub. Waxaa la dhahaa "Age is just a number, age is just a number." Da'du waa number, wax uun la sheega waay mugta, 50, 40, 20, 30. Age is just a number. Nimco Yaasiin oo 60 jir ah ayaa waxaa la leeyahay waxay guursatay wiilkaasi 30 jirka ah. Waa taasaa islaantiiba jacayl. Wallaahi billahi wataala, qof weyn aniga iima tihid aa u shidan wiilkaasi. Yaa waayeel jeceel galay ma fududo, ma maqash? Waayeel jeceel galay ma fududo. Nimco Yaasiin gacantii ninkaas wiilkii, yaa gacanta wiilka ay sac dhalay oo kale waa leleefoosa, waa ku dhiganta. Xabiibi xayaati, ma goorma iigu dambaysay, goorma iigu dambaysay madaxayga aan biyo ku shubo. Hambalyaan leenahay reerka lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala. Fal celin dheer oo tiro badan ayaa ka dhalatay. Dumarka ayagaa cadow isku markaa idin dhahay waa tan oo kale. Wixii rag ahaa ee social media ku jiray way taageereen guurkaasi, laakiin gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin: "Allah, wiilkii waa saqiir suujisay, dhuuxiyaa waxaa ka galaya ciro, islaan waa yeel waay, da'daas ma maxaa lalahay, guur iyo nin iyo maxaa u geeyey iyo problemkiisa. Waa yeelku naf ma laho, islaantu naf ma laho, odayga habarta la saar." Ma maqasheen? Soomaali haddaan nahay, gabdhaha ayagaa cadow isku eh. Markaasay leeyihin ragaa Faarax mijabaasta cadow nuga, idinka cadow isku eh. Waa taasaa annaga oday waa yeela oo 60 jira, 70 jira, gabar yaroo 17 jir, 19 jir, 20 jir markuu guursado, gabar yaroo 20 jira markuu guursado, waa loo saacabtama. Waxaa leeyihi nin rag waay, wiil wiil dhalay waay, xabadda u kala kicina, waa yeel waay, nimaa duqoobo ilaa uu qabri ka galo uu dhala aa lagu leeyahay. Dhalmo maa la iska rabaa, dhow maa la rabaa? Dhalmo iyo dhalmo labay kaliyiin mogta. Wallaahi bilaahi oo tallaahi. Markii laakiin islaan maama ah wiil yar sidan oo kale ay guursato, balaayo markaasay timid, balaayo markaasay timid. Dhuuxiyaa ka galaya, canug yar way saqiir suujisay, way isku yarayne iyo hiririridac. War hambalyaan leenahay reerkaa loo hambalyeeyo, reerkii lagu nastay wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Nimco Yaasiin iyo xaajigeeda anigu waa ku faraxsanahay, waan taageersanahay, waana garab taaganahay. Lakasaa aa la koraal yiri, lamadii iswato waa soo dhoweynaa, lamadii sii kala tagtana waa sii dhoweynaa. Marka aniga waxaan taageersanahay guurka odayga gabadha yar guursanaya. Waxaan ka jeclahay maamada weyn oo wiilka yar guursanaysa. Money talks abo. Markaa maamo weyn guursatid, ma aragti, dharkaaga, lacagtaada, barfuunka saasaa lagugu shubaa, ma fahanti? Yaa geedkaaga malab Ilaaha kuu mariy, ma maqashi? Marka hambalyaan leenahay. Aniga waxaan aaminsanahay wiilka yar maamada wuu u kala kicin karaa, wax uu ka tirayaa, waa qancin karaa, laakiin oday waa yeeleh oo farmasiyi ka soo casheeyey oo kaniiniyaal buumaha ku wato, gabar waxba uma
Wiilkan qabo ayaa istaag loola cararay, Naciimo gacmaha ka goosatay.
Tan farta laga goostay ma tan aroos tana laga goostay?
Haa, Naciimo laagsaak dadka u markhaati kacay, Jarmal badan u markhaati kacay oo sheegeen inuu ninka ninkaa meesha ku sugaayo uu kaamiro ka dawaday.
Bal horta isug hadda, bal isug horta, bal si dadka hoosta jooga ino Fariido.
Kuu sheegaa marka anaa fahamsan baashi.
Hee abo.
Kaale, anigu ma af Chinese baan ku hadlayaa. Gabadha farta laga goostay waa tihi ma tana?
Tan kuu saaran waa Almariixaaniya
Haa. Gabadhan sawirkan kuu saaran, haa.
Taqaniinti Amran miya?
laga goosta farta almariixaaniya.
Haa, gabadhan laga goostaa. Saakan ayagaa ku sugaayay, ayagaa meesha ku sugaayay, wuu soo kaxeeyey labadooda.
Asagana wuu duubay.
meeshay ku sugaayeen, asna wuu duubaayay, haa.
Asagana wuu duubay kaamirada.
Dadkii u markhaati kaceen.
Adkaat Adkaat.
Haa, laakiin walaalo, waxaa laga qurux badan yahay gabar cunug kugu heeso, wax harta ku qab ama xaaraan ku qab ama xalaal ku qab, gabar cunug kugu heeso inaad doondoonato oo haddii ilmaha irsaaqad raadinayso, inaad naagta aad arooso meel uu keentid, taasaa fool xumee, taasaa dhaqan xumee, dhaqan Soomaali lagu yaqaana ma ahan, because ilmihiisa u shaqaynaysaa.
Xayeysiis yaraan dhex geliya maxkamadii banay komitiyadan ujeeda Jarmal. Lacagaha way yaalyaalaan, lacagaa laga dhargay runtii, lacagaha sas baan u bixinaa.
Imaada, lacagta waa laga dhargay, anagaa niisiina noo imaada.
Walaahi beenii ma sheegayo, lacagaha caadiyan baa la qaataa.
Aniga halkan aniga halkan waxaa iga muuqata
Shan lacagay qaataan naagihii Jarmalka. Shaqada waa balibali waa waree.
Anigu kiiskan markaan sidaa u Anigu kiiskan markaan sidaa u baadhay, gabadha beerlula wadata hadday hoosta joogto markii dhaweyd noo soo qabsanaysay, gabadhaasi jiimkay tagtay, waxoogaa six pack-ga iyo iska shaxshax bay iska dhigtay iyo labiskiina waxoogaa way saxday. Gabadhaasu markaa fadhaafadh gabadhaasu ka helay. Dumarkii hore ha uu soo qabi jiray halkaasay ka xanaaqeen. Dumarku waxba iskuma ogola.
Maana Magaalada dhanaa ka caraysana umalayna, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Adkaatay.
Dumarkii hore.
Magaaladii oo dhan baa magaaladii oo dhan maxkamadda ka caraysana u malaynaya.
War ani waa idin salaamay, war ani waa idin salaamay.
Waxaan ka garanayna.
Reerkaaneeti Allah dhex galo. Ha.
Adkaatay, adkaatay.
Laakiin meel sharci joog waxaana maxkamadan usoo koro, waxaa
Maxkamadda ma hadla.
Weligay maarag manaaqa.
maxkamadan usoo koro aaba qalad anoo wadan sharci leh joogo, waxaa meeshan ugu falaqay oon usoo koro anoo dacwe aaba qalade. Ha. Booliiska meeshan waa la sameyn yahay.
Shalay Laakiin abaayo, gabadha haddee shaqaysato ee sharciga taqaano ee ogtaha wadankan sharciga Waa yahay, maxaa keenay ee inta uu imaada ya midda kale iyadoo la qabo waaba
Gabadhan sharciga way taqaan, gabadh af taqaano waa gabadhaan.
Anigu su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, haddii Amran ay ninkan kale tegay inay nin kale guursatay, maxay u timiday social media ay hadda kiiskooga u soo celisay?
kiis kalaba.
Waa su-aasheedu waa taa.
Maxkamadow, ani may maqlay walaalo?
Ha.
Hadalkayga hadal ha dul saarin. Kii haddaa farta la qaniinana anaa sheegay, gabadhan lama qabo, ninkan naftoo u keenay, lacaguu ku bartay, lacaguu ka labaliqi jiray, sidaa daraaddeed way isku difaaciis. Ninaan la arag oo la maqal oo la arag oo magaalo deganeen oo la arag oo la urin soo ku dhici kartaa. Aniga ninka i qaba nin inuuna ilqa walaahayow Australia ha joogo. Ninkaas wuu imaanaa, ninkuu iga difaaca. Adiga aqligiina walaaleel kala goosta. Aniga hadda se wararka igu soo gaaraan, wallahi been kuma sheegaya, gabadha lama qabo, waa hooyo single mama, ilmo korsato, shaqaysato. Ninkaasni ka nabad lacag way ku bartaa layiri, lacag fara badan. Lacagta aad sheegaysa lacaga ka badan oo xataa ka cunaa maqlaaya. Aniga asaaba iska haysi jiraa layiri kaarkii nolosha guriga, ma garat? Iyadana way shaqayn jirta.
Marka Amran tan Amran iyo Beerluula gartay.
Adkaati.
Imise dumar kalaa soo baxay, dumar kalaa soo baxay, dhowr baa jira.
Ani ma aqaan horta gabadha kale walaalo, horta ma aqaan weligeena.
Wareer.
Haa, way jiraan.
Gabadha in yarba ku darsadaa.
Ha.
Anigu waxaan kuu sheegayaa ayaan ogahay.
Ha.
Jarmalka nimanka iyo naaguhu ma kala tagaan.
Haye.
Ama naagtu nin ha soo guursato ama ninku isla waqtigaa naag ha qaba eh. Nin iyo naag Jarmalka joogoo isdhadhamiyey ma kala tagaan, mana kala furmaan, diin kala kaxaysaana ma jirto, mana kala dhammaadaan. Ma fahamta? Labadaa qof hadduu ninku soo shaqeeyana, naagtu ninka lacagtiisay cuntaa, asagoo lacagta caruurta dowladdu kasoo jarta. Anugu indhahaygaan ku arkay lacagta caruurta iyadoo dowladdu kasoo jarta ninka oo mushaharkiisii lasoo kala qaybiyey oo dowladdu xaggeeda soo marisay oo bangiga dowladda soo maray oo iyada loo soo diray inta isaga laga soo jaray, ayay haddana baaqiga ku hadha bangigiisa ay haddana sidaa iminka sheekadaas daba socodkaa lagaga cunaa, ma fahan?
Way.
Markaa sheekadani waxa weeyaan sheekada bangiga la yidhaahdo. Jarmalka nimanka iyo naagu ma kala tagaan, wixii dhex gelayaan iyaga waa dhex waalanaya.
Dee sonaga dawaqnayba.
Ninka iyo naagtu caruur ma isku hayaan, ma wada joogaan, saddex jeer afar jeer ma isfuraan, ma isqabaan, ma jirto qabniin iyo furiin iyo diin kala kaxaysaa midna ma jirto.
Way.
Maanta oo dhan 2 sano 2 sano iyagoo kala maqnaabay ku imanayaan oo markaasay ku odhanayaan in ninkaygii baad naag bartay saad la yeeso kasoo ninka soo 2 sano ka hor kala tegay, miyaad waalanta markaasaad cabtaa?
Haye.
Macnihii dadkani waa wada waalan yihiin, ma jirto wax kala tagaa Jarmalka, ma jirto.
Dee meesha haddaa meesha Haddiiba fadhaan fadhba 8000 ku cunay iyo afar afar kun, anna waa inaan samarka u guuraba meesha.
Naagtii bareerisay ku xiraysaa. Ama naagtun baa la cunayaayo koontada intii yare ciyaalka intii isaga dowladdu kasoo jartay ee iyo intii caruurta loogu soo dariyay inteedunbuu isagu cunayaa, ama iyadunbaa kiisa baaqigii ku hadhay cunaysa.
Soo lagu dhalay.
Meeshan adigu waa sheek filinkani bangibu ka bilaabmaa, qooqna wuu ku dhammaadaa, ma fahamte?
Way.
Xaaraan iyo xalaali kama jirto. Wallaahi an waan u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday. Waxaan ku noolay Jarmalka 12 sano in ku dhadhow wadaanay kaba badnay. Intaa nin iyo naag baan arkayo, wax kala taga maan arag, wax isqabo xalaal isku qabana maan arag. Inkuu sheegay.
Alla run badanidoo, alla saa runta u sheegta. Wallaahi run Wallaahi inay kalamad beena sheegin, maba la isfuraba wadankan laysma furo.
Ma jirto wax xalaal isku qaba. Maxaa runa? Macnihii laba qof ood ogtay dalqadoodii koowaad inay isfureen, ood ogtay tii labaad inay isfureen, ood ogtay tii saddexaad inay isfureen, ayaa kula anaga qiil baa raadsan oo isqabnaa. Halkay isku qabaan?
Dee xagee qabitaan ma jirtee.
Haddana in yar kadib ayagoo maqiiqan bay kusoo gelayaan, markaasi kule waan kala tegaynaa. Maxaa kala tagtay? Shalay waxba isku maydaan qabinay. Anu waxaan arkay wallaahi
Oo waxaan aynu kala yaabanayn istaahil iyo rashkaynu la yaabanayn
Waa istaahil iyo rashka, istaahil iyo rashka.
Yara sug uuna
ile show meesha ka arkeen.
Waa run.
Amiisha, yara sug. Anu waxaan indhahayga saaray ninka iyo naagta isqabtay ee caruur isu hayay ee isku dhacay ee uu ninku yidhi muslimba ma ahaynba, anigu nin masiixiyaan ahaaba ee Soomaaliga ahaa een u soo taagnaa, saa ugu soo taagnaa, ee yidhi mabaan anigu walaal diin islaamba kuguma qabin, nin masiixiyaan ahaa.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Ee isagoo sidaa yidhi haddana ilmo dambe ka dhalay, ka waran?
Ya.
Isagoo sidaa yidhi ayuu ilmo dambe ka dhalay oo ilmihii dambe hadda adduunka daaqaya. Anigu Jarmalka wallahi gacan baan u taagay dadka ku nool.
Ilaahayna kama baqaan, xaaraan iyo xalaalna ma kala yaqaanaan. Anu dadka waxaan ma saxari ay soo mareen, babalaaya soo martay, ma badii bay wax kala jiidhaan. Anu dadka waan fahmi waay, laakiin intaasoo sano wadanka ku noolaa, nin iyo naag xalaal isku qabo sax aan u fahmo midhiyo dhifri baan arkay. Dadka majoritygoodu, subxaan Allah, waad u yaxyaxaysaa markaad aragto. Marka ha ku dhex waalan. Haddaad falanqaynayso waad falanqayn kartaa, laakiin sida saxdaa markaad reality u baahan tahay, xaqiiqadu waa sidaa. Waayo nin iyo naag 3 sano, 4 sano, 2 sano ka hor kala tegay, wax ay iskugu yimaadaanba ma jiro walaalo. Beenba malay maqlo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Been miyaa nin iyo naag 2 sano ka hor kala tegay inay hadda isariyadaan?
Dee waa la
Sax miya? Wax saxa miya?
May.
Wax bini aadan dhegeysan kara miya oo dadka laga ismacay weliba markaas sayse weliba sida toosay inay soo indhacad yihiin? Say ku leedahay ninkiibaa halkan ii istaagan, 2 sano ka horba bay kala tegeen, xataa bahalahoodii baa isiloobay. Dadku miyay waalayin mise dadkay waalan rabaan? Maalin kasta nin iyo naag isariyanaad arkaysaa. Waa dadkan magaalada ka fadhiistaan, waa hadda kama khajilayaan.
Midda kale, waxay bir hore isku sawireen bay hadda soo qarxiyeen.
Talabaad, maxay iska sawiraan dadkan? Anigu waaba iga yaabiyeen be. Dadkan dad diin islaam ku dhashay oo ilma xalaala miyaan ahayn? Cadaanka cadaankiiba isma sawireen. Dadka horta maxay iska sawiraan? Meel qurux badanna ma haystaan, maxay iska sawiraan?
Allahaya.
Jawaab u baahan waa su-aal jawaab.
Meesha Jarmalka waa lagu dhergabay caawa, xataa amiish baa bad gashay oo waxaa la yidhi amiish bari weyney way noo taali wadada.
Adkaatay, adkaatay. Baridayda xataa halkan baa la keenay. Warhee dhahlay gurmada walaalayaal.
Yaa.
Amiish baa badbaadada u baahan ba caawa.
Amiishay adnama ah ma
War aniga xataa waa leeyahan jabay halay badbaado.
ma baridaadi baa la qiyaastay?
Ha, baridaydii baa la sheegay. Yah.
Baba la qiyaastay oo la taakay.
Amiish
Ha, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay. Ila baxsada, ila baxsada walaalayaal.
Amiish baa badbaadin u baahan wallah.
Kugu mahalay maxaa ka wada?
Allahu akbar. Yeah.
Wallaahi anigu halkan ku yaabay baan fadhiyaa. Anu Jarmalka indhahun baan mariyo, saaun baan u eegaa, kolba labay siryaniya waxa isku qabaan garan maysid, waxay ku kala tageen garan maysid, carruurta iska dhalay bad xataa shaki kaa gelaya soo sacuud bilaahi weeyaas intood ka
Midda kale, ninku ilmaha wiil bay u dhashay baa la yidhi, wiilkii xataa uu dafiray, anigu kama dhalin buu.
Car hadalka miyaad maqlaysa? Gabadh waxay ku tiri ilmahaygu wuxuu jiraa sanadii 8 bilood miyay tiri? 2 sano iyo 8 bilood.
Sanad iyo 7 bilood.
Sanadii 8 bilood bay tiri ayuu ilmahaygu jiraa bay ku tiri. Haddana ninkan maxay ku tiri? Waxaan kala tagnay 2 sano iyo walba maxay ka hor baan kala tagnay bay ku tiri.
Dee haa, iyadoo uur la kala tegay.
Ilmahan maymay, ilmahan asagoo may dhalin.
Sideen ugu tegay dee 2 sano?
Way u dhashay.
Sanad iyo
Sanad gabadhu way kala hadashay, waxay ku tiri sanad iyo 8 bilood ayuu ilmahayga u yari jiraa bay tiri markii horeysay.
Dee haa, dee iyadoo uur lu ka tegay dee haa.
Uur bay lahayd, uur bay lahayd.
Haddana waxay ku tiri ma uurku ma 2 sanaa uurku markaa?
Dee maye, eeg.
Uuray leedahay idoo uur lahu ka tega isku dar marka.
Dhowr bilood sanad buu hadda jiraa iyo dhowr bilood buu jiraa cunuga.
Idoo walaceed.
Laakiin maalmaha isagoo uur labay iyo ka tegay.
Sagaalkii bilood ee uurkaa lagu xisaabinaya.
Ha, uurkii.
Uur bay lahayd.
2 sano sagaalkii bilood markaas uu galay dahaanu sana 8 bilood maan maqlay, waan yaabay hadalka intaas kusoo gaadhay.
Uur bay lahayd, haa, iyadoo uur lu ka tegay saasay noqonaysaa markaa.
Markii hore maan daawanay intaasaan kusoo gaadho, waan yaabay markii dambe.
Iyadoo uur lu ka tegay, laakiin waxaa yaaba gabdhuhu gabadha gabdhihii ugu quruxda badnaa isagaaba qaatayba ninkani. Baleeg hadeeg.
Matanaa tacaa iminka qaylinaysa matana ahayd.
Ta ooyeysa le lacagta laga dhacay waa tan wey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ah, ee le 8,000 sii.
Waan ku Salaamaya walaal, dhiiqa wad nooma haya.
8,000 sii xataa shushumow bay u samaysay iyo leefleefow, Xamar bay ka timi.
Tani ma reexa marba?
Tani waa reer Xamar wey, Xamar bay ka timid dee haa, waa miskiin weeyo ya.
Ta kalena?
Ta Kalena Puntland bay ka timid.
Ta kalena?
May, Puntland ma wey.
Yaa og inay Xamar ka timid? Yaa og?
Tani Xamar bay ka timid aa la yidhi, Xamar.
Wallaahi.
Tani TikTokta may soo geli jirin, wejigani maba igu cusbaanay.
Tani waa iska daacad wey.
Maya, maya, ma soo gasho xataa meesheed waxba uguma jiraan.
Hooyadeed baa raxaweyne baa la yidhi.
Waa qof iska xamaalad hoolaa iska shaqaysata.
Inaguna waa ogaadeen.
Hadday xamaal dabcay ninka daba roorisa markaa.
Ya.
Wallaahi taasaaba su-aal ahba.
Meelaan nin daynahayn baa naagahan ku taala, meelaan nin daynahayn annaga og.
Dee waay ma waxyaabooyin kala samaystaan calaa sanbaladooda ah.
Ah.
Yaa Haydhihin, haydhihin, yaa waxaanoo dhibaato ah maxay tahay?
Magacii naagaha. Wallaahi garan waayo, maxkamadana waxa uu ka helaaba naagaha iseriinayin buu soo saaranay.
Acuudu billaahi shaytaan.
Midda kale, 2026-kaa la joogaa walaalayaal, nin layskuma eryado. Halkaa baa la maraa. Ninka haddii lagaa qaadana indhaha ka fiiri. Tan kale haddii waxay tahay ninkan walaalayaal hana ceebeynina gabdho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladeydii yareedna dhiiqowda, inaa lilaahi wa inaa.
Meeshani ma Stuttgart ba?
Haa, Stuttgart waaye.
Oo kaale Stuttgart doorta muuqdi labaad bay noqonaysaa miya?
Maya, maya, Ilaahay kama dhigo, dadba ma joogaan, dad ma joogaan. Caawa noogu horeysa.
Anigu markii horese meesha doorta muuq waa
Annaga dad badan xataa magaaladeena ma degana mogta.
Haye.
Waa wax yar baa degan, maba layskala gargaranaya xataa. Weliba caawa noogu horeysa wallaahi. Ilaahay hana badbaadisho.
Wallaahi naagii sida timirtii bay u jabeen, xabaasha la duldhigi jiray ee kolba ninkii soo gaadhaa midho ka qaadan jiray.
Maya, maya, ma ani waa ka guuraa Stuttgart, waa guurayaa samarka hadduu Ilaahay yidhaaha, insha Allah waa ka guuraa wadanka dhanba. Ha iisoo qorina walaalayaal, meesha maa degan taha, ma degani dee, waan ka guurayaa.
Frankfurt u guur walaal.
Maya, maya, wadanka dhanba waan ka guuraya, Jarmal dhan walahi waan ka guuraya samarka hadduu Ilaahay yidhaaha, iskuulka haddii la xiro Jarmal oo dhan waan ka baxaya hadduu Ilaahay yidhaaha, ma rabo.
Meeshan wallahi meesha waxaas malaa dadku nimankii naaga isqaba malaa dawo waxaas malaa biyaha qasabada ayaa wax ugu jira anay cabaamaas malaa biyaha qasabada wax ku jira.
Jarmal oo dhanaa waaliya, waxa dadkan isku qasbayna waa cidlada, mataqaana dadka dad isbarta waaye, ma garan karan dee maxaa maxaa maqana Hee walaalo.
Cidladay isku qasbaysa. Cidladay isku qasbaysa gabadha hooyada ah naamishay dhegeyso. Amishay dhegeyso walaalo, gabadha hooyada ah ee saddex caruuro lagu furay ama afar caruuro ama laba caruuro lagu furay hee dhadee ee waxaan kuri qaarkood ayna luuqad garanayn, ee qaarkood ay kaar bangiga sida lacagta loogala baxa aan garanahayn, yaa maalinta la furo soo may ahayn inay tirahda Ilaahay baaba kii kaa kaxeeyo, inta dhexda xidhato iskuul aado oy danaheeda qabsato oy dhinac ka shaqaysato oy dhinac liisan ka barato oy dhinac waxaan kuri danaheeda ka qabsato oo ay nolosheeda soo kiciso, soo may ahayn?
Tan waa tan tii au tanna wuu qabi jiray, tanna waa islaantiisii kale.
Yaa.
Aad iyo aad.
Tanna wuu qabi jiray.
Oo meeshu wada Stuttgart miya dumarkan jaban halka laga helaya?
Tanna waxaa la yidhi khudbasiru ku qabaa la yidhi tanna.
Naamiishay dumarkan ma wada Stuttgart baa dee
Walaale ma aqaano aniga gabadhii dambe xataa ma aqaan, laakiin gabadha horeyso hadda wiilka way dhashay la dhahay. Mar hore aan maqlay intay gabadhan kale magaalada soo galay mar inaan mar xataa weliba cunug isoo iyadoo ka xanuunsan inaan la hadlaa mar umaleynaa, ma xasuusto dhakhtar iyadoo ku jirto miya, ma aqaan, saas umaleynaya.
Wala meesha dumar naawala meesha
Tanna khudbasiru ku qabi jiraa la yidhi. afar kun iyo sideed boqol afar 4800 buu ka cunaa la yidhi tanna.
Waar ma walaalow ma aqaano, ma aqaano, ma arag aniga.
Waar maxkamadda waxaa lagaa rabaa hal mar inaad soo duusho tagtay Stuttgart.
Ha. Dee me anigu Jarmalka baan u socdaa bas meesha
Stuttgart degan intay tagaan mataqa maxkamadda lacag ma rabtaa meelaa ka helaysid?
Jarmalka oo dhan maaha Stuttgart dumarka quruxda badan ay joogaan.
Lacag maahe.
Dumarka quruxda badan Stuttgart bay joogaan iyo lacagta isku daraya.
Maya maya ma Stuttgart Stuttgart maaha walaalo, Baayaraa tegaysa, maqlaysaa?
Ha.
Bayer welikiis kama imanba.
Maya, Baayaraa tegaysaa, lacagta gabdhaha waa balle balle labaatan labaatan kun soddon 30,000 aad soo helaysaa.
Dee amishay jooji foostada Bayerkiisba kama imanay.
8,000 lacag maaha walaal, 8,000 ma lacag maaha, meesha tan lacag ma taalo. Dhinacaasi Baayaraa aadaysaa walaal, Baayar meel ka lacag badan Jarmal ma jirto.
Haya, laakiin Bayer weli foosta lagama soo riixin, soo ma ogi?
Idaa imaahaysa iska sig adiga sunta waa loo qeybiye.
Dee may ha timaada Laakiin weli mid lagama soo riixin hata imika dumarkan lacagta iyo alaabta isku daraya qurquruxda badan ee weliba dhalinyarta Magaaladaada walaalo.
Ma adigaa degan? Ma adigaa degan walaal? Ma adigaa degan Baayar? Naa Baayar ma adigaa degan?
Ma ima degani anugu. Anugu meel lagu nabad qabaan deganay Jarmalka meelaan
Dee Baayaran usoo guuraya dee fuusta laga soo riixin Baayaran usoo wareeganaya, waxna ima jirto, Baayaran u wareeganaya insha Allah.
Ya. Wallahi sheeko kale weeyaan.
Ah.
War waa idin salaamay, khayr baa idin jira.
Waay waay ha.
Haye, habeen wacan wanaagsan.
Islaamihii liis iyo waxay isku dareen lacag, wallaahi bilaahi sanadka waa noo fadhida anagu haddanu faaraxna bahal 8,000 iyo ya Allahu akbar, meesha sota lagu dhargoniyo meeshan Jarmalku waaba meel yaroo asalaba wey. Midda kale master fadhaanfadh waxa lo intii quruxda badnayd oo dhan ba isaga qaatay, 10 buu wada qudbasare ku qabay, midba midda kale ka dara. Allahu akbar, ya Jarmalkaasa nagu ogtiin hadda kadib waxa la wixii meelahan iska warwareegayay oo dhan waa inay Jarmalka tagaan. Arooska xataa lacagta iyadaa kaa bixinaysa 8,000 sii.
Codadka gabdhaha maxaa ugu daari weyde?
Codadkii dee sawdkii dee hay ilmihii yaraa buu iyuu dafirayaa, ilmihii buu dafirayaa, de wax la shidi karaa maahe. Ya bal noo shiday suga. Kan naga tuura de kan waxba ma oge. Suga bal waa kan eeg.
Dhafalow isoo dhaha walaalayaal, maxay tahay?
Maxay tahay qolkaaga aa follow la soo dhihin maxkamadda?
Amiish follow gareeya. Amiish iyo amiiradana follow gareeya. Amiish iyo amiiradda bal follow gareeya. War annaga yaab aragna. War bal umuurtan eeg. Hadhow bay ku dhahayaan haddana Faarax baan xumeeyey. Intay lacag iyo waxoogiiba isku daraan. Dumar lacag la siiyaan oge.
Okay, isug, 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 sideedda.
May maanta, may maanta.
Isku meel ma ka shaqaysaan?
Haa. Maxay ku bilaabatay, maxay ku dhamaatay? Naagta maayaan hal mar iska soo horbaxnay maahane, ma saas aragtay?
Oday suuqiisa iska jooga, adna lacaga siiya waa jiraane. Maxaa weeye adiga qofka sheeg magaciisa qof.
Gabadha magaceeda waxaa la yiraahdaa Amra.
Maya walaa, wallahi ma garanayo.
Magaceeda saxdaana waa Naciimo.
Naciimo?
Ha.
Waa habartii, waxaan u malaynaya habartii jecel tahay.
Wuu ka wacaaya gabadha habartii jareerta ahayd baan u malaynayaa buu leeyahay. Waa gabadhaasuu leeyahay, gabadhii habartii jareerta ahayd buu leeyahay.
Jareer baa naagta, naag ogaadeyna waayo, sii daa.
Maya dee jareertuna waa Soomaali un.
Jareertana waa Soomaali, waa beelow.
Gabadha jareera, gabar jareero Nicmo la dhahaa jirta oo guursatay. Xagaa qaldan?
Wallahi waa jireer iyo bilaahi tallah.
Soo gabadha dhaha is ogaadeen baa ahay maaha.
Horta amaan dooli waa kaa, amaan dooli waa kaa, amaan dooli waa.
Isu gala ii gal gabadha bal mudii gal. So iyada dhaha is ogaadeen.